Hay-adda ADO oo kaashanaysa hay-adda ISF ayaa magaalada Ceerigaabo ka daafurtay mashruuc lagu horumarinayo dadka beeraleyda deegaanada Midhisho, Xidhxidh iyo Gaacidh. Mashruucan oo soconaya muddo 4 sannadooda ayaa looga gol leeyahay dhinaca wax soo saarka, aqoonta iyo laqabsiga isbeddelka cimilada. Daahfurka barnaamijkan oo lagu qabtay Hotel Abu Dhabi ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Sanaakan, degmada Ceerigaabo, mas-uuliyiinta labadan hay-adood iyo qaar ka mid a dadka beeraleyda ah ee saddexdaasi deegaan. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay madaxa mashruucan Cabdinaasir Maxamuud Cali, agaasimaha hay-adda ADO Khaalid Saahid Diriir iyo Cabdinaasir Muuse Maxamed oo ka socday hay-adda ISF oo mashruucan maalgelinaysa.
Ugu horeyn, mashruuca waxaa fulinaysa hay-adda la dhaho ADO. Mashruuca waxaa maalgelinaysa hay-ad la dhaho ISF oo Finnish ah ama Finland fadhigeedu yahay. Mashruucu wuxuu soconayaa muddo 4 sano ah. Wuxuu xoogga saarayaa waxa loo yaqaano nolosha, in la xoojiyo nolosha dadka beeraleyda ama xoolo dhaqata beeraleyda ah, si ay ula qabsan karaan isbedelada cimilada ee dhacaya.
Mashruuca kani wuxuu ku yimi sahan aanu wadnay ilaa 2014-kii. Waxa uu xoogga saarayaa wax ka beddelka nolosha dadka deegaamada degan, iyagoo lagu dardargelinayo sidii ay ula qabatimi lahaayeen nolosha tan cusub ee ku soo beegantay wakhtigan ay abaaro dherarku jiraan, ee abaaru dheer yihiin. Sidaa nasiibka ugu hesheen inaydun wixii laydiin keeno a uga faa'iidaysataan, tacabkana a wax ku darsataan.
Markii mashaariicin la bilaabay, deegaanadiina laydinku yimi, idinkaa laydinla hadlay, idinkaa dhibaatooyinkiina sheegay, wixii unbaa laga wada shaqaynaya. Waxa weeye mashruuc noocaas oo sida laydinku adkeynaya waxa weeye inaanan waxana wixii emergency-ga ahayna wax development yahay. Developmentiguna waa waxa deegaanada iyaga lagala shaqaynaya ee ay talada badan ku leeyihiin.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida dadka deegaanadooda mashruucan laga fulinayo iyo mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka iyo beeraha oo aada u soo dhoweeyey mashruucan. Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Ceerigaabo, Mudane Ismaaciil Xaaji Nuur Xuseen Ismaaciil oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur.
Waxqabad halkii lafdhabarta ahayd oo beeraha ahayd oo Ilaahay u soo dhiibay hay-adda injooga waddaniga ADO, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Hay-adda kale ee ku lifaaqan Ilaahay u soo sakhiray arrintaa waxaan leeyahay laba gacmood la isugu geeyo.
Intee in la eg bay caawin karayaan ama aad dabooli karaysaan baahida cunno ee ay qabto degmada Ceerigaabo? Degmada Ceerigaabo dhow iska daa, magaalada Ceerigaabo oo keliya, si ay u noqotaan dad baadha jeebabka dadka ku nool magaalada Ceerigaabo, si ay noloshiinnu u noqoto mid isu sii wadda, mid horumar samaysa, carruurtiinnu waxbarasho u hesho, caafimaad u hesho.
Hadday Gaacidh tahay iyo hadday Xidhxidh tahay iyo hadday Midhasho tahayba, dhibaatada ugu daran ee taagani waa wadda la'aan. Iyo reer Midhisho iyo reer Xidhxidh isku wada mid baynu nahay oo isku deegaan baynu nahay. Waxa Gaacidh iyo Midhisho ka soo baxa waa waxaan anigu cunayo iyo waxaad idinku cunaysaan. Wixii dhabta oo xaqiiqda ah ha ka xishoonnina ee waxqabadka laydiin qabanayo si dhaba uga hadlo, uga dooda.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.